Maasha Allah.
Yeah.
Thank you, walaal.
Salaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Ay salaam walaal, waxay ii joog kor ii joog ha, ay salaam guleed haye.
Ha walaal, waxa weeye horta maanta dhalinyar badan baa maaragtay Minnesota waxa weeyaan la kulmay maxkamadihii. Wallahi ilaa adu afar ilaa shan waan aqaanay. Marka wax maaragtay waxa weeyaan la siiyey individual may jirin, laakiin hal ruux oo waxaa jiray kiiskiisii la akhriyey oo la yidhi waxa weeyaan already kuma baanu qancin, ma garat?
Intuu joogaa qofkan?
Wallahi Minnesota.
Meeqa soco maray?
Wallahi saacadda ma ii sheegin, laakiin wiil aniga aan aqaano.
Yaa judge u Ahaa.
Wuxuu ahaa dhalinyartan hadda maaragtay Taylorkaas uu yahay, ma garat?
Haye.
Marka wiilkaasaa lay sheegayey, laakiin inta kaloo dhan wax lagu yidhi waxa weeyaan wax su-aala badan lama weydiin. Keliya taa waxa weeyaan wax lagu yidhi in ma garanaysaa wadanka qaarkood waxa lagu yidhi ma istarxiilaysaan, qaarkoodna lama weydiin. Qaar lacagta waa la weydiiyey $100, qaarna lama weydiin. Marka adu waxay hawshooda kusoo dhamaatay inta kale inay maaragtay maxkamadaha dib looga soo sheego. Hal wiiloo adigu 1:30 markay ahayd isaganu maray, waxaa lagu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, isagana waxaa u sheegeen ay ku yidhahdeen hadda judgekiisu dadka aad igu badan oo final hadda kuma hayo oo kuma siin karo. Marka waxaan sameynayaa aduu gadaal baa kaaga soo sheegi doonaa, laakiin 6 bilood kadib weeyaan.
Igraalaha walaalo. Okay. Ku soco, ha walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa in wada salaamay dhammaantiin.
Ay salaam.
Xalay baa ini yimi oo waxaan lahaa anigu master hearing saaka 17 8 o'clock baan lahaa. Marka waa maray, anigu dhallinyaradaasaan ka mid ahaa, waa maray niyo waxba layma weydiin. Waxay dhaheen maxkamadda ugu dambeysaan kuu soo gelinaynaa, waana ii soo geliyeen. Cabaar ka bacdi waan fiiriyey, 1dii maray ahayd, shanaad baa lai soo geliyey. Marka intaasaan anigu ogahay wax update ah.
Meeqa saaca maanta barto walaalo?
8:30.
Ee Minnesota tahay soo ma?
Anigu Minnesota haa.
Ma isku lawyer ahayd gabadha lawyerka sheegaysa miya?
Maya, anigu ma waxa la dhahaa lawyerkayga Kasla la dhahaa, amaan isku lawyerkayga ma maqlayn. Lawyer maxay tiri?
Maxaa la judge, sorry.
Judgekaygu anigu wuxuu joogaa Texas.
Zuma court.
Haa.
Ha. Marka maxaa lagu yiri markaas, maxaa lagu weydiiyey?
Waxbaba ima weydiinba aniga, wax hal su-aala layma weydiin. Lawyeradeeda unbaa waxay codsatay maanta inaan dadka igu badan bay tiri. Marka hawshan oo aad baa laygu soo dhaqsiiyey, marka wax su-aala inaan ka jawaabno ma rabno. Marka waxay dhaheen lawyeradaadii anigu waa ka wada hadalnay xilligii lagu siin lahaa maxkamadaada ugu dambeysa. Marka 10 qof oo iyadaa baan u ahay buu yiri. Marka iyadaa waqtiga soo kala sheeganaysa shanaad xilligay kuu soo dirayso. Marka maxkamadda kabacdina waxaan fiiriyey 1dii maray ay ahayd, waaba laysoo geliyey, shanaad baan ahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka intaa un baan sinaray, dhalinyaro badan aan maqlayna saasoo kalea lagu yiri.
Goodness, goodness. Thank you, brother. Dadka saas isku wada waafaqayaan. Haye, ku soco.
Ay, ma hadli karaa aniga?
Ah.
Wiilka qolka iskale, brother, qofka oo nagata ugu qoran soo qabo, asaa warbixin hayo. Soo ani waa kasii degaa.
Saaxiib utis
Waan mahadsantihiin guys, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam warahmatullah.
Ma hadli karaa walaalka aniga?
Ah.
Mani ani wax kale meesha uma soo gelin, barnaamijyada waa ku xiranaa, ma fahanti? Hadda kahor luuqan kaala soo hadlay, nimankii meegada ahaa fiidiyoyaashaada way qaadaan, waxay geeyaan Instagramkay geeyaan. Soomaali jaajuusin inay jiraan aan u malaynayaa oo mataqaanaa waxaas wareejiyo fiidiyoyaasha dadka adigoo kale oo mataqaanaa influenciga oo Soomaalida wacyigeliyo. Marka meelaha wax ka sheegis inaad Soomaalida ugu sheegto language aan isla fahmayno oo korina, ma fahanti? Inaan intaas keliya kuu sheegan rabo, walaal.
Haya, boy, mahadsantahay. Thank you. Appreciate that.
Okay.
Yo wiilka Xusi, waxaan weydiin rabaa ballanta markii lagu gelina ma judgeka isagoo koor fadhiyo ku dhaha ballantaadan kuu soo gelina mise lawyeradaada usoo sheega? Bal taa noo kala caddeeya.
May, wuxuu igu yiri lawyeradaadaan usoo sheegayaa. Isagu judgekaygu saan anigu u fahmay 10 qof oo ka mid ah buu wuxuu noo maray, buu saakana marinayay midhaatan dambena isagaa noo ah oo anigu waaba laysoo geliyay isaga ii ah. Marka saan markii u fahmay waxa weeye bishaas shanaad ilaa dhammaadkeeda iyadaa optionka haysata buu yiri, xilligay kaaga soo dhigayso maalinta. Saasaan u fahmay.
Oo lawyeradaada la siinaya yacni miya xilliga ballanta ayadoo lagu soo gelinayo?
De haa, dhowr iyo toban qof baa u maraya sooma xilligaas. 2 bilood 45 qof baa laysoo diray, baa ballamo le bay tiri 2 bilood. Marka saas u siiya maan malaynaya. Marka aniga shanaad baan ahay.
Waa mahadsanta, brother.
Marka good news aa kala soo kulantay maanta.
Haa, waxba layma weydiin aniga, hal su-aal layma weydiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkaasaa iswaafaqaya warkooda. Marka waana mahadsanta. Ii joog wax yar. Ay ku soco qofka xiga.
Ah.
Halow, halow. Ciro.
Idrisow, may maqashaa walaal? Waa
Ah, Bisaani, haye, salaam.
Niyow, waa sidaas oo kale. Aniga horta ma marin, aniga taydu waa March weeyaan, laakiin yar saaxiibkeeya oo aan isku state nahay, laakiin kiiskiisu asigoo Minnesota ka furan yahay aa maray sidaas oo kale. Walaa wuxuu dhahan iyo 10 qof baa lawyerkan oo wuxuu u ahaa lawyer. Marka aniga waxba lama dhihin ugu yiri, waxa kaliya judgekii wuu salaamay ugu yiri, aniga judgekaada ah, "Nice to meet you too." Macnaha "Nice to meet you" dhahay, wax kale ma dhihin. Wuxuu dhahaa maxkamadda liima soo gelin weli, laakiin wax su-aalaha oo lay weydiiya haba yaraatee ma jiraan. Judgeka uunba wuxuu dhahay wuxuu la hadlay lawyerka, kabacdina waxa laygu dhahay waxaba laigu dhameey dhahay wax ka yar 6 minutes laigu dhameey dhahay, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu joogaa Magaalada St.
Sidaas ayuu soo sheegay.
Cloud bay ahayd, maxaa leeyahay, Rochester.
Asiga yarka meeshuu joogaa ma yarkaas Missouri joogaa, laakiin kiiskiisu Minnesota ka furan yahay.
Ha, macnaha meeshuu, ha, Minnesota ka furan yahay. Okay, marka Zoom uu ku maray.
Ah, Zoom uu ku marahaa. Marka wuxuu dhahay 10 qofood ahayn, gabar wuxuu dhahay oo turjubaani ahayd unbaa mar dambe wax weydiiyey iyadana waan ku dhahay dhalinyarada kale maxay kala kulmaan. Marka hal wiil baa arrintii saddexda qodob ahayd loo soo bandhigay ay ugu dhahdo dhahaa waa sheeko gabadhii turjubaanka noo ahayd. Wuxuu dhahay 10-ka qofba lawyerku hal gabar uu qabsaday. Marka halkaas gabadha waxay u ahayd turjubaan. Marka gabadhii dib ula hadlay oo ugu dhahdo dhahay hal wiil oo naga oo ka mid ah dhalinyarada 10-ka qof ah aa su-aalihii la weydiiyey noocaas ahay oo la dhahay sababta noo sheeg aa meesha ku diidaysid Uganda, asigana sidii caadiga ahayd lawyerka asiga warbixintaas laga sugaya ay ugu dhahay.
Ha.
Marka intaas unbaa.
Marka Walaalkaas wuxuu la kulmay good news oo la kulmay maanta.
Aa, good news la kulmay. Waxba lama weydiin dhahaa, waani ma wala judge lama hadlin, qofna su-aal ma weydiin, kaliya lawyerka iyo waxa wada hadloo dhahaa judgeka. Dan aniga waxa laga dhahaa iska dacwo, waa saxan tahay, annaga kusoo gelinayna waqtiga aad maxkamadda labaad yeelanayso insha Allah.
Gabadha meesha lagala dhici gaaray. Marka it's okay, ku soco.
Neo, arrinta immigrationkan ku soconaynaa. Arrintan barnaamijkan Paris waa maqashay soo ma?
Si fiican.
Okay, barnaamijkan Paris loo bixiyey waa barnaamij hadda socdo waaye. Dadkii imaaday dowladdii Joe Biden kulligood waxaa la yidhi waxaa loo balminayaa interview. Waa only Somali waaye, dadka Soomaalida waaye, maaha the whole Maraykanka dadka.